Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ka cusub suuqa kala iibsiga. Laacibka la yiraahdo Ndidi ayaa ku biiri kara kooxda kubadda cagta Sevilla. Arsenal laacibkeeda Kiwior waxaa xiiseynaysa AC Milan. Tottenham, Arsenal iyo Chelsea ayaa dhammaantood ku dagaalamaya laacibka Osimhen. Al Hilal oo 70 milyan miiska u saartay Barca si ay u helaan Rafinha, iyo Bayern Munich oo saxiix ka doonaysa Arsenal, iyo Barcelona u dhaqaaqday laba saxiix oo ka tirsan Paris Saint-Germain. Waa kuma labada? Lukaku iyo qiimaha lagu iloobi karo oo Chelsea ay shaaciyeen, iyo xidiga la yiraahdo Guido Rodriguez ay ku dagaalamayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub sida Inter, Barcelona iyo Manchester United. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta, kooxaha reer England Arsenal, Chelsea iyo Tottenham ayaa dhammaantood waxay ku dagaalamayaan laacibka la yiraahdo Victor Osimhen oo lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli. Laacibkan ayaa xilli ciyaareedkii hore kooxdiisa Napoli ku hogaamiyey horyaalka dalka Talyaaniga, isagoona ku guuleystay kabta gool dhalinta ee Serie A. Laacibkan ayaa haatan saddexdan kooxood waxay ku rabaan qiimo gaaraya 128 milyan oo mid walba waxay rabaan midda kale inay ku disho, laakiinse kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa qiimo 200 oo milyan ku dhow ku dooneysa madaxa Victor Osimhen haddii uu ku dhaqaaqayo garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal laacibka ka tirsan ee Kiwior oo January haatan lasoo dhaafayo kooxda Arsenal ku biiray waxaa laga xiiseynayaa garoonka Giuseppe Meazza ee ku ciyaarta kooxda AC Milan. AC Milan ayaana rabta laacibka lagu magacaabo Kiwior oo haatan boos aan ka haysan kooxda macalin Mikel Arteta. Isla umuuraha Arsenal duulaanada ku socda daafaceedu waxaa qaybka laacibka reer Japan ee Tomiyasu ayaa laga xiiseynayaa dhanka iyo Bavarianka. Kooxda Bayern Munich oo Allianz Arena ku ciyaarta ayaana laacibka xiiseynaysa. Laacibka reer Japan ayayna rabaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich inay geeyaan Allianz Arena. Arsenal ayaana ninkan iyadu aan lambarka koowaad ka ahayn, laakiinse ma rabaan inay xil ciyaareedkan laacibkan lumiyaan. Bayernna si walba waxay rabaan laacibkan inay qaataan. Dhinaca kale, Tottenham ayaa doonaysa laacibka lagu magacaabo Bryan Cristante oo u ciyaara xulka qaranka Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Laacibkan ayaa lagu qiimeeyaa lacag u dhexeysa 20 ilaa 25, waxaana laga doonayaa garoonka ay ku ciyaarto Tottenham ee Tottenham Stadium. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayaa doonaysa laacibka la yiraahdo Ndidi oo ka tirsan kooxda Leicester City. Laacibkan sidoo kale waxaa daneynaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiinse haatan Sevilla ayaa ugu cadcad oo laacibka Championshipka, horyaalka heerka labaad England, ayay rabaan inay ka keenaan oo Champions League ay ciyaarsiiyaan. Dhinaca kale, Sacuudiga Al Hilal ayaa 70 milyan miiska u saartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona si ay u helaan Rafinha oo bedel uga dhigaan Neymar oo muddo dheer garoomada ka maqnaanaya. Kooxda kubadda cagta ee Al Hilal ayaana 70kaas milyan ku doonaysaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Rafinha. Marka Barca ayada ayaa laga sugayaa dalabka inay aqbalaan iyo inay diidaanba. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xaqiijisay hadalkeeda, waxayna dhaheen 35 milyan ayaan uga samreynaa Romelu Lukaku, si rasmiyana ugu biiri kara kooxda kubadda cagta AS Roma. Ninka xil ciyaareedkan kacsan, goolal fara badan dhaliyay, horyaalka Talyaaniga xoog ku haysta, ee xulka Belgiumkana afrida dhalinaya, ayay Chelsea waxay taagan tahay 35 milyan ayaan uga samreynaa laacibkan. Marka Rome iyo macalin Jose Mourinho laacibkan ayay rabaan si rasmiya inay ula wareegaan oo kooxda kubadda cagta Rome sanadkan ee Lukaku ay ku dheefsato. Markan waxaan eegaynaa umuurta kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo bedelka Gavi ee suuqa ay ka raadinayaan. Muuqaalkii kan ka horreeyay waxaa ku sheegnay in ciyaartooy badan ee bedelkiisa u raadinayaan. Haatan Barcelona laba saxiix ayay rabaan inay ninka daraadi u keenaan, waana labada ciyaaryahan ee kala ah Fabian Ruiz iyo laacibka lagu magacaabo Carlos Soler, xidigii hore kooxda Valencia, haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Carlos Soler ayay rabaan Barcelona inay dib ugu soo celiyaan La Liga, qalcadda Camp Nou ka ciyaarsiiyaan. Sidoo kale waxay daneynayaan laacibkii hore ee Napoli, haatanna ka tirsan Paris ee Fabian Ruiz. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa wado walba u mareysa labada nin si ay ku keeni lahayd Camp Nou. Macalin Xavi Hernandez ayaana qiray labadan saxiix inay yihiin laba saxiix bisha January ay sameynayaan si walba ay noqoto, waana wiilal ku habboon ayuu yiri.
Dooqa shaxdeeda. Gavi muddo dheer ayuu naga maqnaanaya, laakiinse waxaa booskiisa noo buuxi kara labadan laacib ee Fabian Ruiz iyo Carlos Soler iyo ninka la yiraahdo Fabian Ruiz ayay ka daneynayaan Paris Saint-Germain. Walow Paris Saint-Germain ayadu ay adag tahay in ciyaartoy laga soo qaado, maadaama kooxda Carabeed ee iska mashaqo badan tahayo. Marka Barcelona labadan nin si ay ku keentaba inay helaan ayay ku rajo wen yihiin. Dhinaca kale, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, Inter Milan, Barcelona, lagu daray Manchester United oo haatan tartanka gadaal uga soo biirtay, ayaa waxay isku wada haystaan 29 jirka xulka qaranka Argentine iyo kooxda kubadda cagta Real Betis, ninka la yiraahdo Guido Rodriguez. Ninkan ayaa dhammaantood ay xiiseynayaan. Laacibkan ayaa qadka dhexe ka ciyaara, waana 29 jir Real Betis u ciyaara. Marka dhammaantood waxay wada xiiseynayaan laacibkan. Barcelona ayaa ninkan keli ku ahayd, Inter Milan dagaalka soo gashay, Manchester Unitedna Erik ten Hag iyo xertiisa iyaguna qayb ayay kasoo noqdeen baadigoobka loogu jiro wiilka Real Betis u ciyaara ee Guido Rodriguez la yiraahdo. Marka kooxa ugu waaweyn qaaradda Yurub ninka ayay ku dagaalamayaan. Wararka kaleeta haddaan eegnana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaan waxaa usoo noqday muddo 3 bil adiga kadib laacibka la yiraahdo Luke Shaw oo muddo garoomada ka maqnay. Laacibkan ayay dib u helayaan kulanka Everton ee la ciyaarayaan horyaalka Premier League. Laacibkan ayaana dambeed bidix oo aad u fiican. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United laacibka la yiraahdo Luke Shaw ayay markaan dib u helayaan. Laacibkan ayaana macalin Erik ten Hag soo laabashadiisa waxay u tahay mid aad u fiican. Haddii aa muuqaalka channel garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.